Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabulkii ugu dambeeyay oo la xiriira shir wada tashi oo looga hadlayo arrimaha doorashada, kaa oo casuumaadiisa loo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Mucaaradka. Shirkan oo ay hogaamin doonto sida la xaqiijiyay Wasaaradda Cadaaladda ayay badi dadku sheegeen in laga filayay inay hogaamiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana markiiba soo baxay doodo ku saabsan cidda mas'uulka ka ah hogaaminta geedi socodka. Casuumaadda ay dowladda Soomaaliya fidisay ayaana gaarsiisneyn dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari dhammaanba laguma darin casuumaadda. Sidoo kalena lama casuumin siyaasiyiin waaweyn iyo ururo mucaarad ah oo si cad uga hor yimid hannaanka doorasho qof iyo cod ee xukuumaddu ay ku adkeysanayso. Madaxda siyaasadda ee shirka ka maqan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaal hore oo baarlamaan, kuwa uu dhammaantoodba qayb ka ah dadka saluugga ka muujinaya hannaanka doorasho ee dalka. Inkastoo shirka lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, haddana mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Jubbaland ayaa tilmaamay in xaaladda amni ee caasimadda ay caqabad ku tahay ka qaybgalka madaxda sare ee maamuladaasi. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka socda kulamo looga arinsanayo oo ay uga arrinsanayaan xubnaha mucaaradka wixii looga falcelin lahaa gogosha ay fidisay dowladda Soomaaliya, balse ay iyagu saluug ka muujinayaan cidda gardaadinaysa gogoshani. Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.